Baad wax garataa oo inale marka hadda wax la yara dhiibay ayaan miyirsado, miyir doorsan baan ahaa markii hore ayaynu kaana odhan karnaa. Waa oday ballaadhan, ceeb inooga tegi mayso, oo aan mar dhoweyd baraha bulshada ku arkayey oo inale waan miyir doorsanaa markii la ansixinayey. Gobolka Awdal ka soo jeeday ee 12-ka baarlamana lahayd ee golaha guurtida lahayd, dhammaantood waa dad siyaasiyiina, waa dad abdhayda. Way fahmeen in maanta lagu awrkacsanayo ee aan wax loo hayaa jirin oo Muuse Daacuunu hayaa jirin, laakiin dana siyaasadeed ka soo galeen meesha oo dabeedna uu Awdal isku toosinayo oo kaadhkaa xoqanayo. Iloo sheergareeya biliis. Hadda waxaa arkayseen Xildhibaan Maydhane, Allaha karaamayo, dadka ugu firfircoon isaga iyo Inaabiibyo ka mid yihiin, oo yidhi ma jirto maanta sabab kaarka loogu xoqdo reer Awdal. Ninka reer Awdal wax la rabaa jeebkiisa iyo fulintiisa waxa ka siiyo, fulinta uu maamulo. Hore waxaan idiinku sheegay Muuse reerkiisa marka isaa 1000 jeer laga tago, jufadiisa iyo Samaroon Siciid oo aan beesha dhexe ka tirsanayn inay saami ahaan 7 jeer badan tahay jufadiisu, oo caqligeenna uu nacdal ku wado. War inoo sheergareeya. Waa yahay, maanta sababta loo dhex qaadayaa maxay tahay? Markii sharci dejintii guurtida la waayey ee ay yidhahdeen war naga tag, ee sharci dejintii golaha wakiilada la waayey ee ay iyagii gacanta u taageen, iminkana u taagayaan, iminkana aanay tii golaha wakiilada haynin, tii guurtiduna saaka 66 gacanta u taagtay ee la iska diiday, la fahmay odaga fashilan waa adeer Daacuune oo qaawana albaabadu ka soo xidhmeen. Awrku kacsiga ay garteen ayaa laynoo soo kaakiciyey dadkii masaakiinta ahaa ee u shaqaynayey ama maamulka ka tirsanaa ee oo Saylici u weyn yahay. Waa idinka qaaday dhammaantii salaanta. Inoo sheergareeya biliis. Idaacaddana leegtaa ka ilaawina, leegtu way naaxisaa. La socda. Waxaa la soo kaakiciyey markuu fulintii waayey ee odayaashii waaweynaa ee Awdal matali jiray waayey, ee muxtaramkii gobolka Awdal waayey, ee 12-kii baarlamanka aan nin uga yeedhi waayey, ee nin waliba fahmay qorshe xumadiisa iyo qaawanaantiisa. Soo dhawow guddoomiye Cismaan Cumar Dool, waa ku salaamay. Siyaasi Faysal Aadan, war waa idin salaamay dhammaantiin. Idil waan ku salaamaynaade. War inoo sheergareeya. Ee uu goli guurtida iyo kii wakiilada nin uga yeedhi waayey, ee muxtarimkii gobolka Awdal iska diiday, waayo reer Awdal waa dad abdhayda wax bartay, iyaba way sheegeen inay dad aqoon-yahanina yihiin markay doonayaan inay kaadh marsadaan. Soo dhawow Mubaari Kanadiyow, beryaha kumaan arag. War idaacadda laagareeya oo sheergareeya. Dadkii meelu jira ma aqaan, ma xilli khaldan baan soo galay? Waxay 300. War dadkii mee? War inaga sheergareeya nabadoonow. Ayaa waxaa la soo ururiyey Saylici oo 14 sano fadhiya oo aan Awdal koob shaaha u sheeganayn, oo guryuhu xadhkaa ka jiri jiray xitaa lagu qabsaday. Dhowr jeer reer Awdalan tale u jeediyo hore waxaan kuuhi waryaadhahee, war ku-xigeenkan idinma shaqaynayo, halkan idiin yuurura. Waayahay, 15 sanuu fadhiyey, biitaayo u sheegan maayo. Reer Awdalku maanta nacdasha ku yahay ee uu halkan ka soo hadlay ee uu iska dhigay mid reer Awdal jecel waa Sayliciye. Walaahi bilaahi tallaahi, masaariiftiisa yar inaanu dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin, awr hallaabayna aan laga weydiin waddankaa uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay waa Saylici. Maalintii ay 5ta sannadood lahaayeen war dastuurka noofur, war dastuurka noofur, war dastuurka noofur, reer Awdal lahaayeen, wuu fadhiyey. Igar buu ahaa, juuq ma lahayn. Waa Saylicigaa awaran ee inu hor taagan, waa iga ceeblaayay shakhsiyan, shakhsiyaddiisu calaashan. Maalintii ugaaska gobolka Awdal ee beelweynta Samaroon, Ugaasdoodi, lala dagaalamaya, la rasaasaynayey, ee isagoo muwaadina dhulkiisii iyo dadkiisii loo diiday layska hortaagay, wuu taagnaa. Igarh buu ahaa, waa daawanayay.
Saasuu eegay, juuq ma lahayn. Wareedha, dadkaanaa matala muu odhan, maxaa ogaaskooda laga rabaa muu odhan, maxaa dadkan loo caburinayaa muu odhan, kelmad ma soo rogan. Waxaan idiin sheegayaa, reer Awdalow, inaanu odaygani masaariibtiisa xaggaana ka xigin, xaggaana ka xigin. Waayahay, war inoo sheergareeya biliis, waynaga ceeblaayahay xaajigani maanta. Sababtu u soo kacay anaa idiin sheegaya. Muuse ayaa ku yidhi: muddo kordhin ayaa halkan inoogu jirta, adna waad ila leedahay, labadii horena waad ila laasata. Si aynu muddo kordhin u hello, waa inaad kaadhkan ilo xoqdaa oo aynu gobolkaaga iyo dadkaaga isku toosinnaa, si aad mushaharka u sii qaadato oo aynu u sii meeraysanno. Horta ujeeddada idiin keentay odaygan ama soo kicisay ama uu dadka sharfoone reer Awdal isla soo hortaagay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa intaa. Nin yaqaan baa loogu dhaartaaye, ilaanay xaggaa ka xigin oo aanay jacaylu reer Awdal jecelyahay aanay hayn, uu wax la doonayo aanay hayn, uu sharaf la rabo aanay hayn. 100 dhibaato ayuu daawanayay. Hadda dhallinyaradii reer Awdal ee kacdoonka ka sameeyey baddooda Muuse Daacunis yidhi xaraash, kacdoonka ka sameeyey Awdal bay ku xaraysan iyagoo la xidhxidhay oo si kasta loogu tacadiyey. Weli miyaa aragteen isagoo hadal haya? No, waa igadh weeye, waa igadh, uma socdo. Waxa ah raashinkiisuu ilaashanaya baastadiisa oo wuxuu aaminsan yahay xaafaddaa ku quudisa, sidii dadkaan idiin sheegayey. Inoo sheergareeya. Waa yahay, reer Awdal sharci dejin markay noqoto, waxa matala golaha guurtida ragga u jooga iyo golaha wakiilada ragga u jooga ayaa markuu guurti ama uu isagu xarxariiqday ee minority-ga ahaa ee meelaha siida ah taagtaagnaa ee aan reer Awdal waxba ugu jillayn ayuu inoo soo kaakiciyey oo isaga keen dhigay dad reer Awdal jecel, dad saami la raba, balaayaa dhacaysa, cirkaa soo dhowaanaya, dhulkaa gariiraya. War dhul gariirayaa ma jiro. Reer Awdala ma aha dad minority ah, ma aha dad qariib ku ah Somaliland, waa dad hoggaamiyey, barrina hoggaamin doona. Maxaa dhacaya? War dadka haddaa runta laysu sheegin, waryaa reer Awdal meesha way ka soo taliyeen. Waxa doraato la soo dhoweeyey oo ay ka hor yaaceen, saan doraad idiin sheegay, Madaxweyne Riyaale. Mayaa garanaysee sababta odaga dheeri u horardayey oo shalay u diidayey inuu saxaafadda la hadlo doorkaa doorkii ka horraysay, oo u diiday qaybtii VIP-da ee garoonka diyaaradaha ka xidhay, ayaa haddana doraad markuu soo degay ka hor orday? Miyaa garanaysaa waxa laga rabay? Waxaa la doonayay in reer Awdal loogu dhunto oo la yidhaahdo waxaad tidhaahaa dadkaygu haldheeri bay rabaan, oo laga dhex hadlo oo la isticmaalo. Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: anigu dalkan sharaf iyo dimuquraadiyad baan kaga tegey, sharafna waan kaga maqanahay, sharafna waan kaga maqanahay, iminkana sharaftii baan kaga maqnaanaya. No, kadib golaha wakiilada rag laga baadhay, waa la waayey. Saaka Cali Xaamud Jibriil waa arkayseen gunnimada iyo edabdarrada iyo yasitaanka lagula kacay. Reer Awdal waa dadka guddoomiyayaashooda waxaa lagu wado ee aan cid ka xishoonaysaa jirin, ee aanu maamulku in yarna ka xishoonayn. Maamulku in yarna aanu ka xishoonayn. Guddoomiyayaashoodii bay ku horbahdilayaan dadkoodii 14-ka, odaygoodii 14-ka sano fadhiyey ee aan meel laba u soconna way inoo soo kiciyeen, iyagoo reer Awdal dad wacan isaga dhigaya oo ku dhuumanaya. Waryaa Cali Xaamud Jibriil waa arkaysay sidii saaka loola dhaqmay ee uu hortiinna ka sheegay. Daahir Riyaalana ku dhuuntaysa ana wuu diiday. Wuxuu anigu waddanka sharaf baan kaga tegey, sharaftii baan kaga maqana, sharaf ayaan kaga tegey, sharafna waan kaga maqana. Dadkan haddaba yaa soo kaakiciyey? Odayga Muuse ayaa soo kaakiciyey. Wax doorashaana inuu u socdaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey.
Xeerka doorashooyinka ururada lagu samaynayaa waa ka bartaa ku yaalla, waa qodobka 9aad oo sheegaya inaanu gobolaysi ku salaysnaan karin, inaanu qabyaalad ku salaysnaan karin, inuu Somaliland oo dhan codka u doonto, saddex xusbina aanay ka badan karin. Maanta markuu arkay inuu Kulmiya ku dhacayo waaga berigiisa oo uu ceeb iska daa madaxtooye uu haweystee Kulmiya taxadka yahay, ayuu yidhi aynu ka dhex hadallaa oo ku meeraysanaa si aynu almiinow muddo kordhiniyo wax u hello. Reer Awdal baa u jilicsan baa la yidhi. Aynu dadkood reer Awdal waa wada aqoon-yahan, dhammaantood way diideen. Yaa la soo kiciyey? Dadkii maamulku qariidhka siin jiray ee mayno masaakiinta ahaa ee uu qalankiisa dullaysan meesha siida ah ku geeyey. Cabdiraxmaan Saylici baa u horeeya oo ugu sharaf badan oo 15 sano fadhiya oo aan biitaayo reer Awdal u sheeganayn oo aan fulintuu ka tirsanaa wax allo wuxuu uga jaray aanay jirin iyo wuxuu u keenay toonna. Ruqyaay, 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 ruqya, dee inaad khayrada iga daa, billah caleyk, adoo raalli.